Wasiirihii xildhibaane ayaa ka qaybgalay kulan looga hadlayay wadatashiga heer federaal qabyo qoraalka siyaasadda maareynta deegaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Dhammaan xubnaha ka qaybgalay ayaa ka digay nolosha dadka iyo dunyada ay ku leedahay xaalufinta dhirta iyo weliba deegaanka, iyadoona ka qaybgalayaasha ay sheegeen in dhibaato uu ku hayo xaalufinta deegaanka. Agaasimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa ka qaybgalayaasha u sharaxay muhiimadda kulankan uu u leeyahay.
Sidaa ogtihiinba, dalka waxaa ka jira problems aada u badan oo environmental iyo sheegay problems ah. Si marka loo xaliyo, waa in loo helaa siyaasad hagta, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, sidii loo yareyn lahaa problemskaas iyo sidii wax badan oo wanaaga looga qaban lahaa environmentiga dalkeena. Marka siyaasaddaas muhiim bay noo tahay. Waxaan kala soo tashanay maamul goboleedyada badanaa, waxyar baa noo dhiman, ayagana dhawaan ayaan kala tashan doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in laga qayb qaato sidii aan loo xaalufin dhirta, isagoona ka hadlaya dhibaatada xaalufinta dhirta ayuu yidhi.
Duurjoogtii oo dhan waa baabaa. Maalin dhow Jowhar baan tegey, Jowhar beeraan ku lahaa. Webiga Shabeelle waxaa ka buuxi jirtay jeer, hal xaba ma laha, waa dabargood. Waa dhibaato weyn wey. Goroyo ma leh oo ugaar kale ma leh oo xoolihii baa hadda sii socda. Xoolaheenu waa aragtay, magaalay soo wada galeen, waxay daaqaan, muxuu ahaa, xaashiyahay daaqaan.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Maryan Aweys, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in kulankan uu zaa'id u quseeyo wasaaradda, iyadoona ka hadlaysa saameyntuu ku leeyahay ayay tiri.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda runtii door weyn ayay arrintan ku leedahay marka loo fiiriyo xeebaha ay maamusho iyo gaadiid badeedka oo inta badan aan ognahay in ay wasaqeeyaan badda, wasaqda lagu daadiyo badda oo runtii saameyn ku yeesha xayawaanaadka ku nool badda, kadibna ay usoo daataan deegaanada ay shacabka ku nool yihiin. Marka runtii waa wax aada iyo aada runtii aan u danaynayna sharcigan in runtii uu dhaqan galo, maamul goboleedyadan runtii doorkooda ay qaataan, sidoo kale labada gol ee baarlamaanka inay ayagana fikradahoodii ay ku biiriyaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo kulanka daahfuray ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyad gaar ay u leedahay ka hortagga xaalufinta deegaanka.
Muhiimadda deegaanku leedahay iyo wakhtiyadan dambe isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo la xaalufinayaa saameynta ay ku leeyihiin nolosha bini'aadmiga iyo xoolaha, xayawaanka kale oo xooluhu ka mid yihiin, ama bad ha ku jiraan ama berri ha joogaane. Khubradii ugu horreysayna waa ka hadashay, waanaad ka doodi doontaan la tashiyadii laga soo sameeyey maamul goboleedada iyo inaad la tashiyadaasi wadaan oo gobolka Banaadir iyo labada gobol maamul goboleeda kale hadhay udhoodana aada la fadhiisataan, dadka waraysataan. Waa shaqo muhiim ah. Deegaanku muhiimad may noo leeyahay, taa muran ka taagan ma jirto in nolosha adduunku maanta ay saameyn weyn ku yeelatay cimiladii adduunka oo isbedelaysa, dikhowga hawadeenna ku socda iyo deegaankiiyo xaalufinta dhirta, duurjoogtiiyo dabar go'aysa. Soomaaliya markaa waxay ka mid tahay waddamada aad saameynta ugu weyn ay ku yeelatay isbeddelka cimilada adduunka iyo abaaraha soo noqnoqda iyo daadadka fatahaya iyo deegaankii oo aynu xaalufinayno.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.